Marka aan joojiyay istighfaarta, waxaa i soo weeraray culays adduun, deymo fara badanna waa laygu yeeshay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee ku xiran janalkeena iyo walaalaha cusub ee nagu soo biiri doonaba, gacmo furan kusoo dhawaada. Khayrka saa usoo jeclaateen Allah idiin jeclaado, inteena xanuunsan Allaha caafiyo, inta muraadka leh Allaha muraadkooda macsileen Allah u sahlo, inta owlaad raadiska owlaad baari Allaha siiyo, inta xabsiyada ku xir Allaha kasoo deeyo, inta culeysyadii dulmiga lagu korhaayana Allaha ka dulqaado yaa Rabbi yaa Raxmaan, aamiin. Muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba Allaha sahlo. Aan ku wada sallina nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahumma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay walaalaha qaaliyahow, udcuunii astajib lakum. Marka aan barino dikriga Ilaahay, baryadiisa, qiyaamuleylka, xowqalada, saliga nabiga, ducooyinka, insha Allah aan badino. Ilaahay agtiisa waxba lagama waaynayo, keliya aan noqono adoomo taa'ibiina, Ilaah u toobad keeno, Ilaah u noqdo, Ilaahayna kaashada mar walba biidni Raxmaan. Sidaa ciwaankeena kusoo aragteen, waxaan ka hadli doonaa qisaskii laga arkay istighfaarta iyo fawaa'ideeda iyo fadliga ay leedahay istighfaarta. Siduu Allah subxaanahu watacaala nagu leeyahay aayadaha Qur-aanka ah, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Markaan istikfaarta joogteyno, waxyaabo badan oo culeys oona haystay ayuu Ilaahay noo sahlayaa. Owlaad la-aan intii owlaad ayuu Ilaahay ku siinaa, intii culays iyo deymo iyo maal la-aan hayso Ilaahay faraj kheyr qaba ayuu ku siinaa, intii kurbo kale ay haysatana Ilaahay kurbada ugu fiidayaa. Xitaa haddaa xanuunsan tahay oo istikfaarta badiso u niyeysato, waa ku caafimaadaysaa insha Allah. Qisadeena ugu horeysa maanta waxaa ka sheekeynaya waa wiil. Waxa uu leeyahay qisadeyda ayaan idinkaga sheekeyn doonaa, wallaahi aniga oon waxba ku dareynin waxna ka dhimaynin. Wuxuu leeyahay qisadatan sidan ayay ku bilaabanaysaa. Waxaa xanuunsatay xaaskeyga, waxayna ku xanuunsaneyd, xanuunkeeda wuxuu ahaa cudurada dhiiga ku dhaco oo yacni infekshinka dhiiga camal ayaa ku dhacay. Aad ayay u xanuunsatay, muddo ayay la xanuunsaneed, markii dambena way ay socon weysay ayuu dhahay, oo xanuunkii ayaa dhul dhigtay. Kadib xaaskeyga waxay iga dalbatay inaan furo. Ani wuxuu dhahay Ilaahay xaggiisa ayaan u cararay, istikfaartana waa badiyey. Maalintiina wuxuu dhahay waxaan ahay qof istikfaarsado 20,000 oo mar. Markii kasoo wareegatay ayuu dhahay 3 bilood, xaaskeyga waxa ay bilowday inay si tartiib tartiib ay ku caafimaadeyso, gurigeeda ayay isaga soo laabatay, alxamdulilah. Ilaahayna waxa uu nagu arsaaqay ayuu dhahay canug. Kadib wuxuu dhahay markii xaaskayga caafimaadday, Ilaah owlaadna siiyey, bini aadan ayaa noqday ayuu dhahay, oo istikfaarta iyo waa iska iloobay, oo muxuu dhahay oo adduunyadeydii kale iska dhex tiimbaday ayuu dhahay. Marka kadib waxaa igu dhacay ayuu dhahay marka istikfaartii ka haajiray in deymo badan la igu yeesho, deymo fara badan ayaa la igu yeesho uu dhahay. Mushaarkeyga dhan iyo lacagta isoo galaysa bishiina waxay ahayd 3000 oo riyaal bes. Kadib wuxuu dhahay markii adduunyadii igu cakirantay, lacag yari, faqri, deymo Ilaahay igu imtixaamo, wuxuu dhahay xaaskeyga ayaa waxay isoo xasuusisay ayuu dhahay istikfaarta. Kadib waxaan bilaabay uu dhahay aniga xaaskeyga waxaan bilaabnay inaan istikfaarsano. Marka aan wadnay muddo ayadana 3 bilood oo xariir eh, marka aan wadnay istikfaarta, wuxuu leeyahay wiilkan alxamdulilah, wuxuu yiri waxaan galay ganacsi, meel ayaan deyn kasoo qaato uu dhahay, ganacsi ayaan ku bilaabay, ganacsigiina wuu ii bulaalay oo wuxuu dhahay muddo bil gudaheeda ayaa waxaa isoo gashay ayuu dhahay 36,000 oo riyaal, meeshii ay 3000 bes ahayd dakhliga isoo galaayo, way laba laab way dhaaftay oo saddex laab way dhaaftay ayuu dhahay. Marka alxamdulilah muddo bil gudaheeda ayaa waxaa igu soo gala u dhahay 36,000. Marka wuxuu leeyahay alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Laakiin wuxuu dhahay maalkii markuu iga farabatay oo iga farabatay, waxaa iloobay uu dhahay istikfaarta. Haddane wuxuu dhahay safaraan iska galay, noloshii yacni adduunya iska dhex dabaashay.
Wuxuu dhahay waxaaba noqdayba qof kaleenta. Markuu Ilaahay faraj ii furo oo lacag fiican aan helay ayuu haddana wuxuu dhahay anigii aan noqday qof caasi ah. Kadib wuxuu dhahay Ilaahay hantidii wuu iga qaaday oo waxaan kusoo noqday, ayuu dhahay, booskeygii. Kadib hadda wuxuu leeyahay markii uu Allah sifir iga dhigay oo gacanteyda gacan maran ay noqotay ayaan haddana wuxuu dhahay Allah usoo noqday. Hadda alxamdulilaah waxaan ahay qof ku xiran istikfaarta. Istikfaartana waxaan u arkaa, ayuu dhahay, inay wax kasteentaba xal u tahay nolosheyda oo dhanna waxaa nuurisay istikfaarta. Markii aan istikfaarta joojiyeyna imtixaanaad fara badan ayaan la kulmay, ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay qisadeydii waa taa, aniga oo waxba ku darin waxba ka dhimin. Haddana waxaan ahay, uu leeyahay, qof yacni Ilaahay u istikfaarsado mar walbo, alxamdulilaah. Uuna leeyahay idinkana waxaan idinkula talinayaa inaa istikfaarta joogteysaan. Qisada kale waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxay leedahay waxaan ahay gabar mar walba istikfaarsato, laakiin waxay dhahday soonkii markii la gaaray istikfaarteyda waa sii labalaaba. Ugu yaraan maalintiina waxaan istikfaarsanaya, ayay dhahday, 3000. Ilaahay wuxuu ii furay, ayay leedahay, adduunyadii oo dhan. Adduunyadii oo dhan ayaa waxay igu soo qaabishay si dhib yar. Wax kasta oon u baahdana, waxay dhahday, si dhib yar ayaan ku heli jiray. Ilaahay baab walba oo wanaag waa ii furay, cilmigii waa ii fududaaday iyo waxbarashadii, cibaadadii waa ii fududaatay. Waxaan kaloo xifdiyey, ayay dhahday, Qur-aanka. Umuurteyda oo dhanna waxay noqotay wax iga yaabiyo oo si fudud ku dhaceyso. Allah subxaanahu watacaala ayay awood u sugnaatay. Waxay tiri marka aan la yaabay si kasteento iyo si walba oo Ilaahay u baryo in arrimahayga horteyda la keenayo, markii dambe Allah subxaanahu watacaala waxaan ka codsaday oon ka baryay, ayay dhahday, in cumrada igu arsaaqo, weliba asagoo xilli roob da-ay ay tahay. Waxay leedahay alxamdulilaah, isbuucyo yar kadib kamaba soo wareeganinba Ilaahay wuxuu ii fududeeyey cimrada inaan soo aado. Kadib waxay dhahday isla roobkii ayaa da-ayay, dhahday, xilliga aan cumreysanayay. Meeshii ayaan, waxay dhahday, ilin farxadeed ku ooyay, sababtoo ah waxaan dareemay, ayay dhahday, qof ducadiisa la ajiibaya inaan ahay. Marka waxay leedahay ugu dambeyntii waxaan idin dhihi lahaa, ayay dhahday, qalbiyadiina ku xiray istikfaarta, ducadana badiya. Ilaahay waa kariim, waa naxariis badane, waxa u baahataan idiima waynayo. Bas kaliya quluubtiina kusoo xaadiriin markaad duceysanaysaan Ilaahay kariimnimadiisa, wanaagiisa iyo raxmadiisa quluubtiina ha kusoo degta, ayay leedahay, oo Ilaahay naxariistiisa u keliyeela. Waxayna leedahay Ilaahay subxaana watacaala waxaa nooga baryayaa kulligeenba albaabada kheyrka iyo fadliga inuu Ilaahay noo furo. Qisadanin waxaa ka sheekeynaysa waa gabar. Waxay leedahay waxa aan jeclaa inaan noqdo sekreteeriyada ama xoghayaha mudiirka shaqadeena. Dheer iyo geed gaaban waa u fuulay si aan u helo shaqadaasi, balse iima suurtagelin. Dad badan oo maray iyo wadooyin fara badan oo aan tijaabiyey. Markii dambe waxay tiri waxaan usoo noqday Allah subxaanahu watacaala oo arrinkayga aan usoo bandhigtay, qiyaamu leyl iyo duco badan oo sujuud Ilaahay ku baryay iyo maxay aheeday istikfaar fara badan oo aan la imaaday darteeda shaqadii waan helay oo waan ku guuleystay, alxamdulilaah, ayay leedahay. Ooyinkeeni halkaas ayay ku egyihiin maanta. Waa quulu qowlii haadaa wa astakfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan gafay waxay ka ahaatay nafteyda iyo shaydaan, wixii aan saxayna waxay ka ahaatay Allah xaggiisa. Walaalaheena qaaliga ah oo na daawanayana aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida aad noo soo booqateen oo kheyrka usoo jeclaateenna. Allah idiin jeclaado insha Allah. Aan badina saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kheyrka, salaatuleylka, qur-aan akhriska iyo wanaagana markasteento aan isxasuusino. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khaatimadeena inuu kheyr nooga dhigo, kelmadeena ugu dambeysana inay noqoto towxiid, kalimatu towxiid, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada kheyr noogu khatimo biidni raxmaan. Ilaahay asagaa quluubta gadgadiya, waxaan ka baryaynaa inuu quluubteena ku sugo kheyrka iyo wanaagga. Ilaahay daacada ha nagu sugo. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubanaa calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubanaa calaa daacatik. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kheyrka iyo wanaagga inuu na tuso oo nana waafajiyo, wixii xumaana na hareer mariyo. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Cimriga iyo waqtiga la nool yahay waa wax yar, waa sanado yar, waa saacado yar, waa sakamo yar. Insha Allah kheyrka iyo wanaaga uga faa'iideysano waqtigeena iyo cimrigeena. Xilli naloo soo jiro iyo goor naftaan ammaanada la qaadanaya ma ogin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu daacada nagu dilo oo daacada nagu quweeyo oo kheyrka nagu quweeyo oo iimaankeena noo quweeyo, iimaankeena Ilaahay daciifnimo nagama geliyo. Kheyrka iyo wanaaga iyo asxaanka iyo wax kasta oo kheyroon sameyneynane status inuu naga noqonin ama status iyo Ilaahay ka baryaynaa oo cibaadadeena ay khaalis ay noqoto. Aamiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah walaalaha kaleento ee kheyrka jecel usii sheergareeya adinkoo mahadsan. Ajarkooda ayagoo laga nusqaamin ayaa la yeelanaysiin haddaa u sheergareyso. Insha Allah like-tana saara si fiican oo meel fiican uu noogu gaaro kheyrka hadduu Ilaah yiraahdo. Subscribe-kana saara saa u noqoto qofka ugu horeeya ama walaalka ugu horeeyo ee kheyrka daawada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icuh.